Bismi illahi raxmaan raxiim. Atawkiid baynu ku jiray, atawkiid tawaabicdii baynu soo haynay. Tamaariinta nactigii aynu ka soo baxnay ayaa laba tamriin dul mari lahaa. Tamriinka koobaad nactigii wuxuu yidhi: mayiz الnact alxaqiiqiya min asababiyi fi alcibaaraat alaatiya. Nactiga xaqiiqiga iyo ka sababiga kala sheeg cibaaraadka soo socda. Kuwa qaarkood aynu ka tilmaano: alqaahiratu madiinatu cadiima tudaaricu kaiira min almudun alurubiyati fi jamaaliha wa rawnaqiha. Halkaasi waxaa ku jira alqaahiratu madiinatun weeye, magaalada oo cadiimatun weyn, waa nacti cadiima la sifaynayo, madiina la sifaynayo, waana nacti xaqiiqiya. Cadiimatun hiya, magaalada ah mid weyn, waa nacti xaqiiqiya, liannahu cidda waxaa lagu tilmaamaya inuu weyn yahay waa magaalada lafteeda. Magaaladaasoo tudaaricu kaiira min almudun alurubiyati fi jamaaliha wa rawnaqiha. Tudaaricu waa nactigii muxuu ahaa jumlada ahaa oo madiina mar kale la sifaynayo. Min almudun alurubiyati, alurubiyati waa nactun lilmudun oo nacti marksa xaqiiqi ah. Waqad zaada sukaanuha fi alayaam alakhiirati ziyaadatan cadiima. Alakhiira waa nactun lilayaam, waa nacti xaqiiqiya. Ziyaadatan cadiima, cadiima saasoo kale waa nacti lagu sifaynaya ziyaada, ziyaadada oo cadiimatan weyn, waana xaqiiqi. Wa fiiha kaiiru min almayaadiin alwaasica, alwaasica waa nacti xaqiiqiya. Walxadaa'iq alghanaa, beero ma garanaysaa geeda badan, markaa shimbiraha yani maarsa ku jira ay badan yihiin ama ka heesaya. Alghanaa macnaheega waa nacti iyaduna xaqiiqiya. Waidaa tufta fi anxaa'iha wajadta qusuuran shaamikhan bunyaanuha wamasaajida caaliyatan qibaabuha. Waidaa tufta fi anxaa'iha, magaalada Qaahira dhinacyadeeda haddaad kusoo wareegto, wajadta waxaad arkaysaa qusuuran daaro ayaad helaysaa, kuwaasoo shaamikhan bunyaanuha, dhiskeygu oo aad u sareeyo, dhiskoogu aad u sareeyo. Shaamikhan bunyaanuha, shaamikhan waa nacti, qusuuran taa lagu sifaynaya, waana nacti sababiya, liannahu wuxuu yani shaamikhan taasi nactigaas wuxuu godanayaa bunyaanuha ismigaa ka dambeeya. Waxa shaamikhana qusuurtii maahae waa bunyaankeega iyo dhiskeega, nacti sababiya wey. Wamasaajida wajadta masaajida ayaad helaysaa, masaajidoo caaliyatan qibaabuha, qubadaheegu aada u sareeya, waa nacti sababiya. Wa axyaaan, wajadta axyaaan xaafado, mutasicatan shawaaricuha, waa sababi. Wahaakada kuwa kalena intaas ka qiyaas qaata. Tamriinka labaad laftiisa hadaynu wax ka taabanno: cayin maa fi ljumal alaatiya min alnucuuti walakhbaari walaxwaal. Jumlooyinka soo socda waxaad caddaysaa wixii ku sugan oo nactiyaala ama khabara'a ama axwaala xaalooyin. Saddexdaba sheeg, wixii nactiya, wixii khabara iyo wixii xaalaha. Laa tazur axadan, qofna ha siyaaranin, waasamaau mumtiratun, xaal samadu rooban tahay oo roob da'ayo, xataa laa tadkhula calayhi, si aanad ugu gelin qofkii aad siyaaratay, muballala hiyaab, xaala tahay kii dhar qoyan, dharkaagu qoyan yahay, mulawatha alxidaa, kabihiisu wasakhaysan yihiin. Faina dalika arrinkaasi caybun weeye, ceebtoo kabiirun wey. Laa tazur axada waasamaau mumtira, jumladaasi waa xaaliya, xaal uu roob da'ayo. Waasamaau mumtira, wowdaasina waa waaw lxaal ee maaha wowdii xarfu cadafka. Asamaau waa mubtada, mumdiratuna waa khabarkii, jumladuna min almubtada, waljumlatu min almubtada walkhabar fii maxali nasbin xaalun wey. Xataa laa tadkhula calayhi mubalala hiyaab, mubalala hiyaab waa xaalo, mulawatha alxidaa waa la mid, xaalaa lagu nasbiyey. Faina dalika caybun, inada ismigeegu waa dalika, caybunna waa khabarkeedii. Marka haddii khabar lasoo saarayay, caybun waa khabar, caybkaoo kabiirunna waa nacti wey. Alimaam alcaadil, imaamka caadilkii, kalabi alxaani, wuxuu la mid yahay aabbihii naxariista badnaa ee u naxariisanaya calaa waladii, waladkiisa ayuu la mid yahay. Yacuuluhum, yani waxa weeyaan awlaaddiisa, ama calaa wuldi la yidhaahdo awlaaddiisa. Yacuuluhum, aabbuhu wuu masruufaa.
Waxa weeye wuu nafaqeeyaa sigaaran xalayihiin ku yaryar, wayurshiduhum wuu toosiyaa, kibaaran iyagoo waaweyna u tilmaama. Marka halkaa waxaa ku jira alimaamu alcaadil. Alcaadil waa nacti xaqiiqiya oo imaamka lagu sifaynayo. Kalabi alxaani, kalabi buu la mid yahay. Jaaramjurkaas waa khabarkii mubtadaha, waa khabar. Aabihii alxaani calaa wuldi, awlaaddiisa u naxariisanayay. Alxaani calaa wuldi bimacnaa calaa awlaadi. Alxaani waa nacti xaqiiqiya oo aabbaha la sifeeyey. Yacuuluhum sigaaran, waxa uu nafaqeeyaa ama masruufa iyagoo yaryar. Sigaaran waa xaalo, wayurshiduhum kibaaranna waa xaalo iyado. Alburtuqaalu faakihatun weeye, faakihada oo ladiidun dacmuha, dhadhankeegu wuu macaan yahay, ayibatun raa'ixatuha, wahuwa min faakihati shitaa, waxay ka mid tahay faakihada ama khudradda, maxaa la dhahaa, jilaalkii, alطawiilati albaqaa, ee baqaheygu ama jiritaankeygu waqti dheer uu jiro. Halkaana waxaa ku jira alburtuqaalu faakihatun, de khabarka la soo saaraya faakihatun waa khabar, ladiidun dacmuhaa waxa weeye nacti sababiya, ayibatun raa'ixatuha waa sidaas oo kale, waa nacti labaad. Wahuwa min faakihati, huwa waa mubtada, min faakihati jaarmajruurkaasna waa khabar, min faakihati shitaa alطawiilati albaqaana waa nacti xaqiiqiya. Haddii la idhahdo tawiilun baqaa'uha ayay noqonaysaa sababi, alطawiilat albaqaa waa xaqiiq. Alamaakin alhaadi'atu khayru lisukna min alamaakin almamlu'ati biljalabati waddawdaa. Waayahay, halkaasaynu qaybta tamaarintaasi ku dhaafaynaa. Atawkiid tawaabicda noocii labaad wey. Marka la tawkiidinayo kelmad hore la adkaynayo ama ixtimaal meesha wax soo gali kara laga saaraya iyo tawahum ayaa tawkiidka la isticmaala. Alamhila, tusaalayaasha. Xaadathani alwasiiru, wasiirkii baa ii sheekeeyey, nafsuhu nafahantiisa. Qaabaltu lwasiira, ayaan qaabilay, nafsahu. Katabtu ila alwasiiri, wasiirkii baan u qoray, nafsihi. Halkan alwasiir baa la tawkiidinaya, marka muakad baa la dhaa kelmadda la tawkiidinaya, waxaa la dhaha muakad. Ereyga lagu tawkiidinaya sida halkan oo kale nafsuhu ama caynuhuna muakid baa la dhaa. Muakid kii wax adkeynayay ama tawkiid baa la dhaa. Tawkiidna waad odhan kartaa, muakidna waad odhan kartaa. Meesha hore la adkaynayana muakad baa la dhaa. Xadathani alwasiiru, wasiirkii baa ii warramay, wasiirkii baa ii sheekeeyey. Waxaa la tawahumi karaa qofka saamica ah ama mukhaatabkeed la hadlaysa, wuxuu odhan karaa malaha wasiirkii ismay arage, ku-xigeenkiisii iyo wakiilkiisii iyo ma garanaysaa cid bay sarkeen wasiirka ka agdhow. Si aad tawahumkaa meesha uga saarto, oo waa suurtagal carabiga ah, xadathanii alwasiiru inaad tidhaahdo adoo u jeeda xadathanii wakiilu lwasiir ama naa'ib lwasiir baad ujeedda. Markaasaad odhanaysaa wasiirkii baa ii sheekeeyey. Mar hadduu ku-xigeenkiisii aan wada hadalnay, waxay ka dhigan tahay inaan wasiirkii oo kale ya way dhici kartaa in sida aad u jeedo. Xadathani lwasiiru markaa tira, daahirku waxa weeye inuu wasiirkii ku warramay. Daahirka waxa yani ixtimaalka kale ku jira na waxa weeye in wasiirkii aydaan kulmin, laakiin cid kale oo ka agdhow ay ku sheekaysa ama ay ku warranta. Ixtimaalka noocaasoo kalea waxaa meesha ka saaraya nafsuhu, wasiirka naftiisii. Marka ma jiro imika ixtimaal la odhan karo cid kalaa u warantay la odhan karaa ma jiro. Xadathanii alwasiiru nafsuhu, marka nafsuhu waa tawkiid. Halkay adkaynaysaa ama lafdigaas halkuu adkaynaya? Alwasiir ayuu adkaynaya. Wasiirkuna waa muakad, waa kii la adkaynaya. Marka laga hadlayo shay qofkii laftiisii baad kulanteen mise ku-xigeenkiisii iyo cid kalead ka hadlaysaa laga hadlayo, waxaa meesha ka saara ixtimaalka iyo tawahumka in lagu tawkiidiyo nafsi ama cayn ama labadoodaba la iskugu daro. Annafsu walcayn baa lagu tawkiidiya. Ixtimaalka waxay meesha ka saartaa in mudaaf lasoo qadarayayo, alwasiiruda naa'ib lwasiiri ama wakiilu lwasiiri nooca in lasoo qadarayay ayay meesha ka saarta. Ixtimaal taqdiira mudaafin, ixtimaal taqdiiri mudaafin, mudaafin lasoo qadarayo inay muxtamil tahay, suurtagal tahay, ayaa nafsi iyo cayn marka wax lagu tawkiidiyo ay meesha ka saarta.
Isaga laftiisii wey. Xadaanii alwasiiru nafsuhu, tawkiidku waa taabic. Alwasiiru markuu yahay nafsuhu bay noqonaysaa. Qaabaltu alwasiira nafsahu ayay noqonaysaa. Katabtu ila alwasiiri nafsihi, lannahu tawkiidka nafsuhu iyo caynuhu waa taabic, mu'akadka uu adkaynaya ayuu raacaya, waxaanu ka raacaya icraabkii alrafci walnasbi waljar ayuu ka raacaya. Wax kale iskama raacaan, wax kale iskama raacaan. Waxay iska raaci karaan waxa la adkaynayo waa inuu yahay macrifo. Nakiradana mararka qaarkood waa la tawkiidin karaa. Ibnu Maalik iyo culamo badan way banaynayaan in nakira hadday maxduuda tahay, tawkiidkuna macna u yeelayo, aad tidhaahdo sumtu shahran kullahu xataa tidhahdo, oo lafdigii tawkiidkuna uu macrifo noqdo, mu'akadkii hore tawkiidinaysana uu nakira noqdo, xataa taas way bannaanta mararka qaarkood. Laakiin sida badan waxa la tawkiidinaya mu'akadku waa inuu macrifo yahay. Alfaadu tawkiidkana damiir baa loo idaafeeya badankooga, damiirkaasaa dabadeedna ay ku macrifoobaan. Macrifada iska raaceen waa la odhan karaa, laakiin waxaa ugu muhiimsanaya tawkiidka mu'akidka iyo mu'akadku ay iska raacaan waa awjuhul icraabka. Nafsuhuda halkaa markaa waxaa la mida caynuhu, waa isku macno. Xadaanii alwasiiru caynuhu haddaad tira. Ixtaraqat iddaaru, daartii baa gubatay, kulluha dhammaanteed. Qara'tu lkitaaba baan akhriyey, kullahu. Faragtu min alacmaal baan ka faaruqay, kulliha. Halkana kulli buu ku tawkiidiyey, dhammaanteed, dhammaantood markaad leedahay. Marka waxa kulli lagu tawkiidinaya waxa loo shardiya ama waa inuu isagu ajsaa leeyahay, ajsaa waa inuu leeyahay, oo aad tidhahda jaaa aljeyshu kulluhu, lannu jeyshku dee afraad badan buu ka kooban yahay. Wa jaa'at alqabiilatu kulluha aad tidhahdo, lannu qabiiladu afraad badan ayay leedahay. Wa jaaa xadara dullaabu kulluhum aad tidhahdo, lannu dullaabku dee afraad badan bay lahayd. Wuxuu inuu afraad badan leeyahay, ama in ficilkiisa marka la eego uu kala qaybsami karayo ficilkiisa marka la eego, oo aad odhan karto maalan sida qara'tu lkitaaba, qara'tu lkitaaba kullahu, lannahu qiraa'ada waxaa laga yaabaa inaad qayb akhrido, inaad dhammaantii akhrido waa laga yaaba oo kala hadhay. Bictu lcabda bay tusaale u keenay. Bictu lcabda, addoonkii waan iibiyey, kullahu, lanno beyca uu ku kala hadhi karaa addoonkii, badh inaad iibisaa laga yaaba, qayb iibiso. Ishtaraytu alcabda kullahu, laakiin jaaa alcabdu jaaa alcabdu ma noqon karso. Ya majiia jaaa alcabdu haddaad tira, addoonku binafsihi waa qof keliya, ficilkiisana jaaa ma kala hadhi karo, oo qayb baa qofkii timid, qaybna way maqan tahay, ma noqon karo. Haddii uu wuxuu fii nafsihi ajsaa leeyahay, uu afraad leeyahay, kulli waa lagu tawkiidin karaa. Biictibaari caamilihi, ficilka ka horreeya haddii uu ajsaa leeyahayna waa lagu tawkiidin karaa. Marka ixtaraqat iddaaru kulluha, lannu caamilkayga marka la eego ixtiraaqa, dee daartu way kala hari karta, qayb baa guban karta, qaybna way badbaadi karta. Kulluhaa taasaad ku tawkiidinaysa. Qara'tu lkitaaba, kitaabku marka loo eego yani marksa binisbati ila alqiraa'a, qayb baa la akhrii karaa ama dhammaantii baa la akhrii karaa. Faraqtu min alacmaali, kuwana acmaashu way badan yihiin badi, acmaashii baan ka faaruqay oo jamaca kullihaa dhammaanteed. Kulli buu halkan ku tawkiidiyey. Waxay noo soo socotaa kulli waxaa la mida jamiic baa la mida, jamiic oo aad odhanayso ixtaraqat iddaaru jamiicuha, wa qara'tu alkitaaba jamiicahu, wa faraqtu min alacmaali jamiiciha. Kulli iyo jamiic waa isla mid. Kilaa iyo kiltaana way noo soo socdaan. Afartaasi, kul iyo jamiic iyo kilaa iyo kiltaa, afartaasiba waxay meesha ka saaraan markay wax tawkiidinayaan ixtimaal ah inaan loo jeedin shumuul, ixtimaala cadami iraadati shumuul, inay dhammaantood aanan loo jeedin ee qayb ka miduun loo jeedo ixtimaalka ah ayay meesha ka saaraan. Kulluhum iyo jamiicuhum iyo kilaahumaa, labadoodiiba, kiltaahumaa, saasay leeyihin. Alfaadu tawkiidku waa labadaa nooc. Wax meesha majaas ka saara oo marksa yani ixtimaalkii in wasiirkii baan la kulmay aad majaas uga jeede, aad uga jeedo naa'ib alwasiir baan la kulmay, wax meesha ka saara. Ama waxaad tidhaha mudaaf in lasoo qadaraya ixtimaalkiisa meesha ka saara, Idan markaad tidhaa xadathani alwasiiru ama qaabalani alwasiiru, muxuu ahaa, qaabalanii naa'ib alwasiir, mudaaf baa ka maqan baa la odhan karaa. Wax taa meesha ka saar oo isaga laftiisii baan la kulmaydha, waa nafsuhu iyo caynuhu iyo wixii iyaga ka tasarufo, anfusuhum iyo acyunuhum iyo markaa tidhaa waa qoladaasoo keliya. Qolada kalena waa isku koox, kulli iyo jamiic iyo kila iyo kilta, intaasoo dhan macno keliya ka wada hadlayaan. Ma dhammaantood bay ahaayeen oo shumuul iyo cumuum baa loo jeedaa, mise waxa weye qayb ka mid ay ahayd? Kulluhum iyo jamiicuhum markaa tidhaa dhammaantood bay ahayd, ixtimaalkii in bacdi loo jeedo ayaa meesha ka baxay. Xadara dulaab oo aad tidhaahdo adoo u jeeda xadara bacdu dulaab, marka maxaa kala saaraya xadara dulaabu markaa tidhahdo inaad ujeedda ardaydii o dhan way soo xaadireen iyo inaad ujeedda barun baa soo xaadiray? Kulluhum taa kala saaraysa. Tawkiid haddaad ujeedday ashumuul walcumuum haddaad ujeeddo waa tawkiidinaysa kulluhum iyo jamiicuhum. Ixtaraqat idaaru kuluhaa, qara'tu lkitaaba kulahu, faraqtu min alacmaali kuliha. Waad arkaysaa alfaadu tawkiidku mu'akadka ay tawkiidinayso iyo icraabka ka raacaysa. Hadduu marfuuc yahay alfaadu tawkiidkana waa in la gudo. Najaxa alakhawaani, labadii walaalo way guulaysteen, walaalaha kilaahumaa labadoodaba. Hadday laba yihiin ood leedahay dhammaantood leedahay, kulluhum isticmaali maysid, kilaa iyo kiltaa baad isticmaalaysa, kilaahumaa labadoodiiba. Dabaxnaa alkabshayn, labadii waan gowracnay, kilayhimaa labadoodiiba. Sakannaa fi lmanzilayn, labadii guriba waan degnay, kilayhimaa labadiiba. Kilaahumaa, kilayhimaa, kilayhimaa musanaha lagu tawkiidiya. Hadduu mudakar yahay kilaahumaa baa lagu tawkiidiya, hadduu mu'anath yahayna kiltaahumaa baa lagu tawkiidiya. Waxaanu raacayaa lafdiga muxuu ahaa mu'akidkiihi, mu'akadka la adkaynayo ayuu raacaya oo fil icraab uu ku raacaya. Kilaahumaa iyo kiltaahumaa waa mulxaq bilmuhana, waxyaabihii muhanaha la icraabka ahayo, muhanaha la xukunka ahayo, muhanaha la raacinaya wey. Muhana xaqiiqiya ma aha oo mufrad baanay lahayn, mufrad ma laha, laakiin waa mulxaq bilmuhana, icraabkii muhanahay qaadanayaan. Sidaa darteed najaxa alakhawaani, alakhawaani waa faacilkii waa marfuuca, kilaahumaa waa tawkiid marfuuca waa calaamatu rafci alif. Dabaxna alkabshayn kilayhimaa baa la odhanaya, lannu kilayhimaa waxay tawkiidinaysaa alkabshayn oo mafcuulun bihi mansuub, marka isaguna waa tawkiid mansuub bilyaa. Sakannaa fi lmanzilayn, fi lmanzilayn, almanzilayn ka majruurka tawkiidi, kilayhima waa tawkiid majruur bilyaa. Marka kilaa kalmuhana weeyaan, turfac bilalif watunsab watujar bilyaa. Kilaahumaa waxaa la mida kiltaahumaa haddaad mu'anath keeni lahayd. Najaxat ilukhtaani, najaxat ilukhtaani kiltaahuma, wa ra'aytu alukhtayni kiltayhima, wa marartu bilukhtayni kiltayhima. Halkaana kilaahumaa iyo kiltaahumaa wey, mid walba midna wuu soo qaadanaya, midna wuu ka tegey. Kulluhu markuu lahaa jamiicuhu buu ka tegey oo la mida, kulluhu iyo jamiicuhu waa isla mid. Kilaahumaa markuu qorayna kiltaahumaa baa lamida, nafsuhu markuu qoray caynuhu baa lamida. Imse lafti baa ka soo baxay? Saddex lafti wuu inoo qoray, saddex laftina wuu ka tegey. Waa imse? Lixdaasaa ugu badan alfaada tawkiidka. Waa tawkiidka nooca la idhahda macnawiga wey, tawkiidka macnawiga ee aan mu'akadka hore aanay isku lafti ahayn laakiin ay isku macno yihiin. Tawkiidka macnawiga alfaadaasuu leeyahay. Annafsu walcayn macno gaara bay ka hadlaysaa oo ah isaga laftiisii baan la kulmay ama iyaga laftoodii baan la kulmay, ma ahayn dad kale, dadkaan isarag. Inta kalena kulli iyo jamiic iyo muxuuha kilaa iyo kiltaana waxay ka hadlayaan shumuul, dhammaantood bay ahaayeen, bar ma ahayn ama qayb ka mida ma ahayn, dhammaantood bay ahaayeen ayay ka hadlayaan. Alfaadu tawkiid dhammaantood wax tawahum la ydhaa ama ixtimaal la ydhaa bay meesha ka saaran. Waxa suurowda in waxaa looga jeedo, waxaa la moodi karaa in sidaa looga jeedo, taasay meesha ka saareen. Waa tawkiidkii alfaadda aynu soo sheegnay, waa tawkiidkii macnawigii. Tawkiidkuna mar walba waa taabico, gaar ahaan icraabka mu'akadka la adkaynaya ka horreeya waa inuu ka raaco. Tawkiid labaadoo waxaa jira lafdi la ydhaa oo alfaadda la soo celceliyo ayaa jira. Tawkiid lafdi, lafdigii horunbaa laftiisii lagu celiya si aad carabka ugu adkayso. Kii kale markaa inoo bilaabay tusaalayaashiisii, ra'aytu timsaaxa baan arkay, atimsaax unbaad ku celinaysa, ra'aytu timsaaxa, timsaaxa Tawkiid laftiya wey. Atimsaaxadii ayaad ku celisay mar labaad, waa tawkiid laftiya. Xadara, xadara alghaa'ibu, xadara ficilkii baad ku celcelisay, waa tawkiid laftiya. Laa laa akhuunu alcahda, ballanka khiyaamayn maayo. Laa akhuunu alcahda baya, laadun baad laba jeer ku celinaysa. Iminka qofkan haddii su'aal la weydiiyey, hal takhuunu alcahda, oo uu markaa yidhi laa laa akhuunu alcahda, ma noqonayso yani tawkiid laadii la soo celceliyey ma noqonayso. Toori waa jawaab, ta dambena waa jumlo jawaabtaa tawkiidinaysa oo kale. Macnaaha laa akhuunu alcahda waa jumlo gaar. Laa akhuunu alcahda unbaad laba jeer laadii ku celinaysa adoo laa akhuunu alcahda u jeeda, oon cidina su'aal ku weydiino waxaad ka jawaabaysa aani jirin, ayaad laadii laba jeer ka dhigaysa. Laa laa akhuunu alcahda, laa laa abuuxu bixubi bathnata, ninkii lahaa inahaa akhadat calaya mawaahiqan wacuhuuda. Laa laa akhuunu alcahda, laadii baa lagu celceliyey, waa tawkiid lafdiya. Anta almaluumu, anta almaluumu. Marka tawkiidka lafdiga waxaa ka mid ah jawaabtana, axrufuljawaabkiina waxaa ka mid ah adigoo su'aal lagu weydiiyo oo yidhaa laa laa, ama nacam nacam, ama balaa balaa, ama ajal ajal. Lafdiga dambe waa tawkiid lafteedi. Idan laa iyo nacam keliya kugu filan, mid keliya. Anta almaluumu, adigaa ah ka la canaananaya, adiga ayaa ah ka maluumka ah ee canaanta mutaysta, canaanta adigaa leh. Anta almaluumu buu haddana ku celiyay, waa tawkiid jumla wey, tawkiid lafdiya oo jumladii la tawkiidiyey, jumladii baa lagu celceliyey, anta almaluumu, anta almaluum. Marka tawkiidka lafdiga in ismi lagu celceliyo, in ficil lagu celceliyo, in xaraf lagu celceliyo, iyo in jumlo dhammaystiran la soo celiyo. Khulaasada waxa uu yidhi alqawaacid: altawkiidu taabicun, waa taabic, sida nactiga iyo cadafka iyo bedelka iyo ay taabic u wada yihiin. Halka hore raaca, isagu waa taabic lafdiga dambe, waxa hore la raacayana matbuuc baa la taabicun, taabicaasoo yudkaru la sheego fi lkalaami, hadalka dhexdiisa lagu sheego, lidafci maa shay difaacidii qad yatawahamuhu uu tawahumi karo assaamicu, qofka ku maqlaya waxa uu moodan karo in meesha laga saaro. Lidafci maa shay difaacidii qad yatawahamuhu uu tawahumi karo asaamicu, saamicu uu tawahumi karo oo mimaa wixiya laysa aan ahayn maqsuudan waxa loo jeedo. Waxuu qofku tawahumi karo oo aan adigana maqsuudkaaga ahayn oo aanad u jeedin, si aan u tawahumin ama tawahumkaa meesha looga saaro iyo hadalka loo keena. Ra'aytu ra'iisa, laqiitu ra'iisa, saamicu wuxuu tawahumayaa war malaa madaxweynihiisa lama kulmin, markaa nafsahu dheh si aad tawahumkaa meesha uga saarto. Xadara dulaabu, saamicu wuxuu is odhanaya ardaydoo dhani malaha ma iman, kulluhum dheh, si aad meesha uga saartaa tawahumka. Taabicun weeye yudkaru fi lkalaami loo sheego lidafci maa shay difaaciddii iyo meesha ka saaridii qad yatawahamuhu uu moodan karo, laga yaabo inuu mooto asaamicu, saamicu uu mooto shaygaasoo mimaa wixii ka mid a, shayga aad difaacaysa ee qofka saamicu u qaadan karaa, mimaa wixii buu ka mid yahay laysa aan ahayn maqsuudan waxa loo jeedo, waxaanad u jeedin inuu saamicu tawahumo ayaa meesha laga saaray. Wahuwa noocaani, tawkiidku waa laba nooc. Macnawiyun, mid xagga macnaha laga tawkiidinayo. Jaaa alwasiiru nafsuhu aad tidhaahdo, nafsuhu lafdigii alwasiir lama soo celin, laakiin macnahaan baa loo tawkiidiyey. Isku lafdi maaha mu'akidka iyo mu'akadku, waa isku xagga macnaha ayaa laga tawkiidiyey. Tawkiid macnawiya weeye, ka alfaadale weeye annafs iyo alcayn iyo kul iyo jamiic iyo kila iyo kilta iyo xataa ajmac iyo ma garanaysaa caama iyo erayo kale xataa kuwan la mida. Waxa weeye alfaada kale ayaa la yidhaha tawkiid macnawiya, erayadaa wax lagu tawkiidiyo. Marka isla lafdigii un la soo celceliyo ama jumladii un la soo celceliyena waxaa la yidhaha maxay? Tawkiid lafdiya. Macnawiyun wa lafdiyun wey. Altawkiid almacnawiyu yakuunu bialfaadin, erayo ku yimaada, hiya alnafsu waalcaynu wakullun wajamiicun wakila wakilta, alfaadaas wey. Wayajibu waxa waajiba an yatasila kullu minhumaa, mid kastaaba inuu la xidhiidho bidamiirin, inuu la xidhiidho damiirkaasoo yutaabiqu mutaabaqeeya oo waafaqsan Almu'akada, waxa la adkaynaya damiir waafaqsan. Jaaa saydun nafsuhu dhe, jaa'at faatimatu nafsuhaa, damiir mu'anadka waafaqsan. Jaaa saydaani anfusuhumaa, jaa'at alfaatimataani anfusuhumaa, jaaa sayduuna anfusuhum, jaa'at alfaatimaatu anfusuhunna. Damiir waa inuu la xidhiidho, damiirkaasina waa inuu mutaabaqeeyo marba waxa la adkaynayo. Jaaa aljeyshu kulluhu, waxtaraqat iddaaru kulluhaa ladha, waxadara talaamiidu kulluhum. Wayajibu an yatasila kulu minha bidamiirin, waa inuu la xidhiidho annafs walcayn wakulu wajamiic wakila wakilta, dhammaantood waa ina damiir la xidhiidhaan, damiirkoo yutaabiqu waafaqsan almu'akada fi altadkiiri walta'niithi walifraadi waltathniyati waljamci, intaba ka waafaqsan. Altawkiid lafdiyu, tawkiidkii lafdigii, yakuunu biicaadati lafdi, isagu wuxuu noqdaa lafdigoo la soo celceliyo, binafsihi lafdigoo la soo celceliyo, ama bimuraadifihi, ama muraadifkiisii la soo celiyo. Nacam ajal aad tidhaahdo, nacam ajal waa tawkiid lafdiya, leanna waa isku macno oo lafdigii laftiisii maad soo celina, muraadifkiisii la macnaha yaad soo celisay. Kaasi waa tawkiid lafdi, isman aw ficlan aw xarfan aw jumlatan, midku doonaya ha noqdee la soo celceliyo. Tawkiidu damiiri almutasili walmustatiri, damiirka mutasilka iyo damiirka mustatirka tawkiidkiisa buy, tawkiidkiisa. Alamhila, tusaalayaasha. Qumtu waan istaagay, ana anaa istaagay, ama qumtu waxaan u kacay, ana anigu, bilwaajibi waajibkii ayaan qabtay. Qumtu bilwaajibi waxa weeye waajibkii waan ka soo baxay. Markaad leedahay af Soomaaliha waajibkii waan qabtay ayaad odhanaysaa qumtu bilwaajibi. Qumtu ana anaa qabtay, bilwaajibi waajibkii waan qabtay. Maa jaa'aka kuma iman, anta adiga, axadun qofna. Sallamtu calayhi waan salaamay, huwa isagaan salaamay. Sallamtu calayhi huwa, halkaa waxaa ku jira qumtu waxaan qabtay, bilwaajibi unba damiirka mutasilka ee weliba marfuuca taaulfaacil ayuu tawkiidiyo. Wuxuu yidhi qumtu ana, wuxuu ku tawkiidiyey ana oo ah damiiru rafcin ah oo munfasila, damiir munfasila oo fii maxali rafcina, kuwii ana iyo naxnu iyo anta iyo anti iyo huwa iyo hiya noqonay ayuu ku tawkiidiyey. Damiirka mu'akadkee la tawkiidinaya hore waa damiir mutasila. Qumtu waa damiir mutasila, ana buu ku tawkiidiyey. Maa jaa'aka damiirka kaafka ee mutasil ku tawkiidinaya, anta buu ku tawkiidiyey. Sallamtu calayhi damiirka haaul ghaybka ee majruurka ayuu tawkiidinaya, huwa buu ku tawkiidiyey. Hadalkaa macnihiisu waxa weeye damiirka mutasilka ama ha noqdo fii maxali rafcin qumtu, ama ha noqdo fii maxali nasbin jaa'aka, ama ha noqdo fii maxali jarin calayhi, waa damiir mutasila. Damiirka mutasilka maxalkuu doono ha lahaadee waa la tawkiidin karaa. Waxaa lagu tawkiidinayaa damiiru rafcin munfasil, anaa iyo naxnu iyo kooxdoodii yaad ku tawkiidinaysaa. Damiirka hore tawkiidinaysaa mutasil inuu yuunba la shardiya, noocuu doona ha noqdo, fii maxali rafcin, fii maxali nasbin, fii maxali jar. Damiirka mu'akidkee tawkiidinaya laakiin waa inuu anaa iyo naxnu iyo qaybtoodii noqdo, damiiru rafcin munfasil. Nooc kasta waad ku tawkiidinaysaa. Marka qumtu haddaad tidhaahdo anaa baan odhanaya. Darabanii haddaan idhahdo, darabanii ama callamanii, anaa baan odhanaya. Mara bii haddaan idhahdo, mara bii, soo fii maxalli jar maa, anaa baan ku tawkiidinaya. Qumta haddaan idhaahdo anta, qumta anta, jaa'aka anta, mara bika anta. Damiirkii oo dhan, kii fii maxalli rafcina, kii fii maxalli nasbina, kii fii maxalli jara, waxaan ku tawkiidinaynaa damiiru rafcina oo munfasila Oo la macno ah ayaan ku tawkiidinayna, oo la macna ayaan ku tawkiidinayna. Waayahay, qaybta kale, duhishnaa naxnu, duhishnaa waan wareeray oo kalea loo macnaya. Naxnu annagu, anfusunaa naf ahaantayada waanu arrintaa ka yaabnay oo kale oo ka argagaxnay. Waa kan argagaxo. Ducirta waad argagaxday, anta adigoo nafsuka naf ahaantaadu waad argagaxday. Jabunuu way fuloobeen, fulayaal bay noqdeen, hum iyagu, anfusuhum naf ahaantooda. Halkanna waxa weeye duhishnaa waa damiir mutasila oo fii maxali rafcina. Ducirta ta'da ku jirta waa damiir mutasila oo fii maxali rafcina. Jabunuu wowda ku jirta waaw ljamaaca waa damiir mutasila oo fii maxali rafcina. Damaa'irtani waa damaa'ir mutasila oo fii maxali rafcin. Waxaa la rabaa towkiidkii macnawigii in la towkiidiyo oo anfus nafsi iyo cayn, naf iyo cayntii lagu towkiidiyo ayaa la rabaa. Intaan nafs iyo cayntii lagu towkiidin waa in lagu towkiidiyo damiiru rafcin, damiiru rafcin munfasilkii waa in lagu towkiidiyo oo munfasila. Iyagu waxay damiiru rafcin mutasil bay ahayd. Nafsiba iyo cayn baad rabtaa masala inaad ku towkiidiso. Intaan nafsi iyo cayn aad keenin, damiir kale oo munfasila horta ku towkiidi. Iyagu mutasil bay ahaayeen, damiir munfasila. Markaa duhishnaa anfusunaa intaanad odhan maxaad ka horreysiinaysaa? Naxnu, duhishnaa naxnu. Markaasay ku bannaan tahay inaad anfusunaa tidhahdo. Ducirta intaad nafsu ka odhan horta tawkiidi. Ducirta anta waad gagaxday adigu, nafsuka. Jabunuu hum horta ku tawkiidi, markaasaa anfusuhum. Qaybtaana muxuu inagu tusay? Haddii damiir mutasila aad tawkiidinayso, oo halkan waxaa la shardiyaa marfuuca, damiir mutasila oo fii maxalli rafcina, sidaa tusaalayaashiisa dhammaantood ka arkayso, naada iyo ta'da iyo waaw ljamaca oo fii maxalli rafci. Damiir mutasila oo marfuuca haddaad tawkiidinayso oo aad nafsi iyo cayn ku tawkiidinayso, tawkiidkii macnawiga ah, horta intaanad nafsi iyo cayn keenin damiir kale oo damiiru rafcina oo munfasila ku tawkiidi. Halkaas waa qaybtaasu kaga hadla. Usriju ana, anigu waxaa ka horeynaya alfarasa. Iftax anta adigu fur alnaafidata. Fariidun qara'a wuxuu akhriyay huwa isagu alkitaaba, kitaabkiibuu akhriyay. Qaybtaa hore oo labada qaybood uu qaybiyey, mu'akadka horeen tawkiidinaynaa wuxuu ahaa damiir mutasila ayuu ahaa. Marna damiir kastoo mutasila waxaan ku tawkiidinay damiir rafcin munfasila baan ku tawkiidinay, waa qaybta hore. Marna waxaynu rabnay nafsi iyo cayn inaan damiirka mutasilkaa ku tawkiidin. Marka haddii uu damiirkaasi yahay damiiru rafcin mutasila, damiir mutasila oo damiiru rafcin hadduu yahay, intaanad nafsi iyo cayn ku tawkiidin waxaad ku tawkiidisaa damiiru rafcin munfasil buu ah. Labada qayboodba mu'akadka aynu tawkiidinaynay wuxuu ahaa damiir mutasila. Qaybtan labadan qaybood ee kale inoo hadhay damiirkaynu tawkiidinaynaa waa damiir mustatira, mustatir wey. Usriju waxaan ka horeynaya ficil mudaaric marfuuc wey, faacilkiisu waa damiirun mustatirun wujuuban, ma soo daahiri karo. Ana baa ku jirta halka oo mustatirun weligeed soo baxayn. Markaasaa anaa kale lagu tawkiidiyey. Anaadan meesha taalla waa tawkiid, lanna usriju faacilka ku jira anaadu ma soo bixi kara weligii, ma soo daahiri karo. Iftax waa ficil amar, faacilkiisu waa damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta, ma soo daahiri karo. Antada meesha taalla waa tawkiid. Fariidun qara'a damiirkiisu waa damiir mustatir jawaasan taqdiiruhu huwa, isagu waa jawaasan, waa lasoo muujin karaa, laakiin dee looma baahna in lasoo muujiyo, waa mustatir. Huwada meesha taalla waa tawkiid. Isagu maadaama jawaasan yahay way noqon kartaa tii faacilkiisii oo lasoo daahiriyena way noqon kartaa, laakiin inta badan waa looma baahna in lasoo daahiro. Sidaa darteed kan meesha yaalla tawkiid baynu ka dhigana.
La tawkiidinaya marka ana iyo anta iyo huwada meeshay noo taallaa waa mu'akidkii, tawkiidkii wey. Maxay tawkiidinayaan? Damiirka ay tawkiidinayaan damiir meesha yaalla oo baaris oo meesha yaalla mise waa damiir mustatira? Damiir mustatiray tawkiidinayaan. Marka damiirka mustatirka waa la tawkiidin karaa. Waxaa lagu tawkiidinaya un damiiru rafcin munfasil, ana iyo naxnu iyo kooxdoodin baa lagu tawkiidinaya. Usriju ana baad odhan kartaa, anaadani waa tawkiid. Iftax anta, uskun anta wa zawjuk. Anta, antada meesha taale waa tawkiid, lanno ta kale maba soo daahiri karto. Fariidun qara'a huwa alkitaaba, huwadaasina waa tawkiid, lannahu qara'ada faacilkaygu waa mustatir, walow jawaasan ba ha noqdee, laakiin waa mustatir. Marka damiir ma arksa damiirka mustatirkaa, mustatirku laa yakuunu ila fi maxali rafcin mogta lama yidha. Hadduu fi maxali nasbiya waa mustatir lama yidha. Damiirka mustatirka, yani damiirka marfuuca ee mustatirka, yani waxa weeyaan waa la tawkiidin karaa. Waxaana lagu tawkiidinaya damiiru rafcin munfasil, ana wa naxnu ila aakhirihi, damiirtaasa lagu tawkiidiya. Usriju ana nafsii alfarasa, iftax anta nafsuka annaafidata, fariidun qara'a huwa nafsuhu lkitaaba. Halkanna waa isla kii duhishnaa naxnu anfusunaa ku maran weyn. Usriju ana nafsii alfarasa macnaheegu waa maxay? Waxa weeye waxaad rabtaa damiirkaa halkaa ku jira ee mustatirkaa inaad ku tawkiidiso nafsiya cayn, aad ku tawkiidiso damiirka usriju ku jiro anaya, damiirka iftax ku jiro anta, damiirka qara'a ku jiro huwa ah oo mustatira, dhammaantood waa mustatir. Waxaad rabtaa inaad nafsiya cayn ku tawkiidiso. Intaanad nafsiya cayn ku tawkiidin, waxaa waajiba inaad ku tawkiidiso damiir kale oo damiiru rafcina oo munfasila inaad ku tawkiidiso. Usriju anaa horta dhe, anaadaas waa tawkiid, anaada mustatirkay iyay tawkiidinaysa, markaasaad nafsi ku dari karta tawkiidkii macnawi. Usriju ana, anigaa koraynaya, nafsii, aniga naftayda, alfarasa, faraska. Iftax anta, damiirka la tawkiidinaya oo antada mustatirkaa wey, anta munfasila ku tawkiidi oo baarisa, markaasaa nafsuka ay kuu bannaanta inaad nafsina ku tawkiidisa. Qaybtaa imika u dambaysa iyo qaybtii duhishnaa naxnu anfusunaa ducirta anta nafsuka waa isku mid, waxay keliya ku kala duwan yihiin halkaana damiir baarisa oo mutasila oo meesha yaalla iyaynu tawkiidinayn, halkana damiir mustatira oo qarsoon baynu tawkiidinayna. Labadoodaba maxaynu ku tawkiidinaa? Anaa iyo anwaacdeedii, qaybteedii, damiirkii damiir rafcin munfasilka loodhan jiray baan labadoodaba ku tawkiidin, ama ha noqdo mutasil baaris oo meesha yaalla ama ha noqdo mustatirkaa qarsoon, labadaba anaa iyo qaybtoodii baan ku tawkiidin. Markaasaan anfusunaa iyo nafsunaa iyo tawkiidkii macnawigiina laga daba keen. Marka waa sawaa halkaas. Labada kale ee u horeeyey, qumtu ana bilwaajib iyo maa jaaka anta axadun iyo usriju ana alfarasa iyo iftax anta annaafidatana, way isku dhow yihiin labadaba. Waxa qaybta horena qumtu anaada waxa la tawkiidinaya damiir mutasila oo baaris oo meesha yaalla. Usriju ana iyo iftax antana waxaa la tawkiidinaya damiir mustatira, damiir mustatir. Naxwiyiintu damiirka mustatirkaa waxay ku daraan mutasilka. Damiirka mutasilka iyo damiirka mustatirku waa isku mid, mutasilun baa la odhanaya, ama baaris ha noqdo ama mustatir ha noqdee, mutasil bay soo wada galayaan, labadooduba waa mutasil. Waayahay, qaacidada wuxuu yidhi addamaa'ir almutasila, damaa'irta mutasilka ah, walmustatira iyo mustatirka ah, mutasilkunbay ku jirtaa iyaduna, tu'akadu waa la tawkiidiyaa tawkiidan lafdiyan, tawkiid lafdi ah oo aan nafsiya caynahayne, damiirun lagu tawkiidiya, damiirkii damiir lagu tawkiidin waa tawkiid lafdiya, damiir la macnaa lagu tawkiidin, bidamaa'ir rafci lmunfasila lagu tawkiidiya labadaba damaa'ir rafci lmunfasil. Addamaa'ir almutasila waxay noqon kartaa fii maxali rafcin qumtu, waxay noqon kartaa fii maxali nasbin maa jaa'aka, waxay noqon kartaa fii maxali jar man rabbika. Intaba waxaad ku tawkiidinaysaa ana iyo naxnu iyo anta iyo huwa iyo hiya. Damaa'irta mustatirki iyadu laa takuunu ilaa fii maxali rafcin, ana iyo naxnu iyo anta iyo huwa baa lagu tawkiidina iyada. Laa tu'akadu damaa'iru rafci lmutasilatu, damaa'iru rafciga mutasilada lama tawkiidiyo. Waa qumtudii.
Qumtu waa damiir rafcin mutasil, duhishnaa waa damiir rafcin mutasil, ducirta waa damiir rafcin mutasil. Damiir rafcin mutasil lama tawkiidiyo. Walmustatira iyo kuwii mustatirkaa, usriju iyo iftax iyo lama tawkiidiyo, binafsi walcayn laguma tawkiidiyo ila bacda tawkiidihimaa bidamaa'ir rafci lmunfasila. Haddii aad qumtu rabto inaad nafsi iyo cayn ku tawkiidiso, horta damiirkaa damiir kale ku tawkiidi. Qumtu ana, markaasaad odhanaysaa nafsii. Duhishnaa naxnu, markaasaad odhan kartaa anfusuna. Ducirta anta ku tawkiidi, markaasaad odhanaysaa nafsuka. Nafsiya cayn oo ah tawkiidkii macnawigii, markaad rabto inaad damiir ku tawkiidiso damiir rafcin muxuu ahaa mutasila, horta damiiru rafcin munfasil ku tawkiidi intaanad nafsiya caynkeen. Laa tuakadu damaa'ir rafci lmutasila. Darabtu baa ka mida damaa'ir rafci lmutasila, qumtu baa ka mida qumtu, walmustatira qum baa ka mida qum. Binafsi walcayn laguma tawkiidiyo oo odhan maysid qumtu nafsi iyo qum nafsuka odhan maysid, ilaa bacda tawkiidiha, iyadoo lagu tawkiidiye mooyaane bidamaa'ir rafci lmunfasila. Damaa'ir rafci lmunfasila ana iyo naxnu ku tawkiidi. Qumtu ana wa qumta anta wa qum anta nafsuka. Markaa dhe tamriinaat: cayin fi lcibaaraat alaatiya atawkiida walmuakida walmuakada. Atawkiida ka wax adkaynaya wey, muakidkii wey, walmuakada iyo waxa la adkaynaya labadaba sheeg. Washkulhumaa, labadaba xarake. Wamayiz tawkiid allafdiya min atawkiid almacnawi, labadaana kala soco. Yuthni nnaasu, dadku waxay ammaanaan, jamiicuhum, dhammaantood, cala alcaamili bay ammaanaan, caamilkii almujidi dadaalay. Jamiicuhum waa tawkiidun linnaas, marka waa inaad guddo jamiicuhum, annaasu baad tawkiidinaysa. Dadku waxay ammaanaan jamiicuhum, waana tawkiidkii macnawigii. Annafs iyo alcayn iyo kul iyo jamiic iyo kila iyo kilta waa alfaadu tawkiid almacnawi, tawkiidkii macnawigii wey. Labadaba xarakee. Yuthni annaasu waa faacil, jamiicuhumna waa la godaya, waa tawkiidun linnaas wa tawkiid lmarfuuci marfuuc wa calaamatu rafci adamatu daahir. Cala alcaamili, caamilkii almujidina waa nacti, alcaamili buu sifaynaya. Almulku kulluhu lilah, almulku waa mubtada, kulluhu tawkiid marfuuc, lilaahina waa khabarkii, jaar majruurkaas khabarkii wey. Tafaqadtu ana nafsii, aniga nafaantayda ayaa soo eegay oo soo baarbaaray ashjaara albustaani, bustaanka geedihiisa anaa soo eegay. Tafaqudka watafaqada tayra. Fawajadtuhaa, waxaan helay, waxaan ku ogaaday jamiican, dhammaanteed, muhmiratan, inay yani geedihii midheeyeen oo midho leeyihiin baan ku ogaaday. Tafaqadtu ana nafsii ashjaara albustaan. Waxa weeye halkan tafaqadtu waa damiir mutasila, waxaa la rabaa in lagu tawkiidiyo nafsii. Intaan nafsii lagu tawkiidin tawkiidka macnawiga ah, waa in tawkiid laftiga la raaciyo, damiir kale lagu tawkiidiyo. Tafaqadtu ana, taadii damiirka damiir rafci munfasilka ahayd, mutasilka ahayd, wuxuu ku tawkiidiyay damiir rafcin munfasil oo la macna. Tafaqadtu ana, markaasay ku bannaan tahay inaad nafsiya cayn ku tawkiidiso. Nafsii laba tawkiid baa markaa meesha ku jira. Midi waa anaadaasoo tawkiidinaysa ta'da, damiir damiir tawkiidinaya. Midna waa maxay? Waa nafsii oo tawkiidkii macnawigiia oo ta'dii un tawkiidinaysa. Marka waxaa loo shardiyaa horta ta'da mutasilka intaan la tawkiidin in damiir nafsi lagu tawkiidin, in damiir rafcin munfasil lagu tawkiidin. Ashjaar bustaanna waa mafcuulkii ashjaara. Fawajadtuhaa jamiican muhmiratan, fawajadtuhaa waxaan ku ogaaday jamiican xaalay tahay. Waa la xaaleeya haddii jamiican damiirka laga daayo, xaala inta badan laga dhiga. Fawajadtuhaa jamiicahaa buu odhan lahaa, jamiicahaa markaasay tawkiid noqonaysa, lanna tawkiidku waa inuu damiirtaa la xidhiidho. Fawajadtuhaa jamiicahaa muhmiratan. Aic waalidayka, labadaada waalid ateec. Waalidayka waa mafcuulkii, kilayhimaa waa tawkiid mansuuba. Wactif calaa ikhwatika, walaalaha u naxariiso, jamiicihim, jamiicihim jamiican hadduu idhaa iminka xaalun bay noqon lahay. Jamiicihim mar hadduu damiirka ku daro waa tawkiidkii, tawkiid majruura, lanno halka hore ayaa calaa ikhwatika majruur.
Iyaaka, iyaaka namiima, tawkiidkaas waa nocma. Iyaakada horaa la tawkiidiyey, markaas iyaaka dambe lagu tawkiidiyey. Ma macnawi ba mise waa lafdi? Lafdi wey. Caada rasuulu caynuhu, caada rasuulu, ninkii la diray baa soo noqday, caynuhu lafaantiisa, yaxmilu bushra, isagoo bishaarada wada. Yaxmilu lbushra waxa weeye arasuulu caynuhu, caynuhu waa tawkiid macnawi, waxay tawkiidinaysaa maxay? Arasuul, waana la godaya caynuhu lanna arasuul waa faacilkii. Jaa caada arasuulu caynuhu, isaga laftiisii baa soo noqday, yaxmilu lbushra, isagoo bishaaradana wada. Rakibtu zawraqa, yani yaxmilu lbushra, jumlada waataynu soo qaadanay, jumlo xaaliya weeyaan. Caada arasuulu maadaama uu macrifo yahay, yaxmilu xaal uu sidaad odhanaysa albushra, bishaaradii uu wado, isagu bishaaradii xambaarsan yahay. Waa jumla min almubtada, min alficli walfaacil fi maxali nasbin xaalu min arasuul. Rakibtu zawraqa, ayaan zawraqii ama laashkii baan fuulay, caynahu isaga laftiisii, zawraqii aad garanayso, maca sadiiqaya, anigoo la socda labadeedii saaxiib, kilayhima labadiiba anagoo wada socon. Rakibtu zawraqa caynahu waa tawkiidu lizawraq, marka caynahu waa inaad nasbiso. Maca sadiiqaya, sadiiqayadaas waa majruuro maca mudaafa, sadiiqaya muhanuuna waa majruuru calaamatu jari alyaa, sadiiqay waa mudaaf, yaa lmutakalim kula mudaaf ilayh, kilayhima waa tawkiidun lisadiiqaya, labadaas sadiiq bay tawkiidinaysaa, isaguna waa tawkiidun majruur wey, lannu sadiiqaya baa majruur ayad mudaaf ilayhi. Ajal, ajal, haa haa, sayalqa aljaani, kii wax geystay wuxuu la kulmi doonaa jasaahu, abaalkiisa, kii dembiga geystay, aljaani eedaysanihii ama dembiilihii, jazaahu buu la kulmi doonaa. Ajal, ajal waa nooc ma tawkiidkaasi lafdi walaa macnawi? Tawkiid lafdiya wey. Qaطacnaa naxnu anfusuna, annaga laftayadaa jaray, aariiqa kullahu, waddadoo dhan, mashyan cala alaqdaam, xaal aan ku soconno, maashiina cala alaqdaam, annagoo la lugaynayna weya, cagaha iyaga ku socon. Qaطacnaa naxnu anfusuna, naxnudaas waxay tawkiid u tahay qaطacnaa, damiirka mutasilka ayaa lagu tawkiidiyey damiirka munfasilka fii maxali rafcinta. Sababta loogu tawkiidina iminka waxa weeye anfusunaa baa la rabaa in lagu tawkiidiyo. Marka anfusunaa intaan lagu tawkiidin damiirkaa hore waa in damiir munfasila lagu tawkiidiyo. Qaطacnaa naxnu, marka wax lagu cadfayna waa sidaa. Haddaad iminka wax ku cadfaysa annaga iyo ciddaasaa jarta haddaad leedahay, horta intaanaad ciddii kale sheegin waa inaad tawkiidiso. Qaطacnaa naxnu wa aakharuun baad oranaysa, qaطacnaa naxnu waulaab, qaطacnaa naxnu anfusuna aariiqa kullahu, kullahuna waxay tawkiidinaysaa aariiqa mashyan cala alaqdaam. Baaca almusaafiru daarayhi buu iibiyey, labadiisii guri, kiltayhimaa labadiiba, waqabada hamana, lacagtiina gacantuu ku dhigay, kullahu hamankii oo dhan, kullahu. Waasaytuhu anaa nafsii, anaa aniga nafaantaydaa xidhiidhiyey, akara mima waasaahu, in ka badan intay xidhiidhiyeen ama wax tareen, akhawaahu, labadiisii walaalihii ahaa, anfusuhumaa nafaantoodu intay wax tareen in ka badan baan anugu wax taray. Waasaytuhu anaa nafsii, damiirka waasaytu ta'da ku jirta ayaa la tawkiidinaya oo nafsii la rabaa in lagu tawkiidiyo. Horta anaa ku tawkiidi nafsii akara mima waasaahu akhawaahu, walaalihii intay xidhiidhiyeen in ka badan, akhawaahu anfusuhuma. Iminka anfusuhumaa waxaa lagu tawkiidinayaa akhawaahu, labadiisa walaal laftoodu, walaalihii iyaga laftoodu intay xidhiidhiyeen ka badan. Marka looma baahna iminka marka ismi caadiya la tawkiidinayo, damiir baan la tawkiidinayn, tawkiid kale in loo dhexaysiiya anfusuhumaada looma baahna. Waa najaxa alakhawaani anfusuhumaadin weyn, lannu anfusuhumaa waxay tawkiidinaysaa alakhawaan, halkana akhawaahu bay tawkiidinaysaa anfusuhumaada. Damaayir kale in lagu tawkiidiya halkan looma baahna, laakiin marka damiir kale loo dhexaysiinaya waa marka damiirka la tawkiidinaya uu yahay damiiru rafcin muttasila yahay ayaa loo baahanaya. Horta damiiru rafcin munfasilin meesha la dhigo oo lagu tawkiidiyo, kadibna anfusiya nafsiya cayntii la keeno. Harabat harabat ishams waa tawkiid lafdiga, Ficilkii baa lagu celceliyey. Harabat, harabat ishams, tawkiid lafdi. Xadaari, xadaari min alihmaal, ihmaalka iyo dhayalsiga iyo dayacadda iska ilaali, iska jir. Waa nooc markaas, waa tawkiid lafdiga. Tawkiidka lafdigii afar qaybood bu ah. Mar waxaa la celcelin jiru ficil, marna waxaa la celcelin jiray maxay? Alismi, marna waxaa la celcelinaya xaraf, marna jumlo dhan baa la celcelinaya. Xadaari, xadaari min alihmaal waa noocma? Xadaari, xadaari, xadaari waa taqaanaa waxay tahay, ismu ficil amar weeyaan, waa ismi la macnaa ficil amar, bimacnaa ixdar weeyaan. Xadaari waa ismi laakiin ficil amar la macnaa, ismu ficil amar baa la sida sah iyo mah iyo aamiin. Iyo aamiin waa bimacnaa istajib, ismi weeye, ismu ficil amar la. Oo asmaa waxaa jira ficil maadiga la macnaa, ismu ficil maadi baa la idhaa. Asmaa waxaa jira ficil mudaaric la macnaa, ismu ficil mudaaric baa la idhaa. Asmaa waxaa jira ficil amarka la macnaa, ismu ficil waxaa la idhaa amar. Xadaari waa ismu ficil amar wey. Marka ma ismi la soo celceliyeyba, ma jumlo la soo celceliyeyba, ma ficil la soo celceliyeyba, ma xaraf la soo celceliyeyba? Midku noqonaya ya ismi la soo celceliyey. Waxa weeye xadaari ismu ficil amar wey, wuxuu qaadanayaa damiir mustatira wujuuban, taqdiiruhu anta aw anti aw antuma aw antum aw antunna, intaba. Nin keliya markaad la hadlaysa waxaad odhanaysaa xadaari min alihmaal, gabadha waxaad odhanaysaa xadaari min alhimaal, labada qof waxaad odhanaysaa xadaari min alihmaal, ragga badan waxaad odhanaysaa xadaari min alhimaal, haweenkii badnaa waxaad odhanaysaa xadaari min alhimaal. Ismaba bedelo. Sah iyo mahna waa sidaa, iyo aamiin iyo sidaa wey. Xaya cala asalaa waa sidaa, isma bedelaysa. Lakiin haddaad ficil amarkee la macna ahayn keento, xaya waa bimacnaa aqbil ama tacaal ila salaa, aqbil ila salaa oo kale wey. Aqbil dee haddaad aqbil keento way isbabedelaysaa. Aqbil, aqbilii, aqbila, aqbiluu, aqbilna, tacaala, tacaalay, tacaala, tacaalaya, tacaalow, tacaalayna, way isbabedelaysaa. Ficil amar haddaad keento imka ixdar, ixdar, ixdarii, ixdara, ixdaruu, ixdarna bay noqonaysaa. Ismu ficilku isma babedelo. Marka imika damiirka mustatirka ee wujuubana meesha ku jira wuxuu noqon karaa anta haddaad nin la hadlayso, wuxuu noqon karaa anti haddaad gabadh la hadlayso, antuma, antum, antunna, intaba saalix buu yahay, kolba cidaad la hadlaysa ku xidhanta. Sidaa darteed marka imika la keeno ixdar, haddii la keeno lama yidhaa ficil baa la soo celceliyey, waxaad odhanaysaa jumla la soo celceliyey. Limaada? Lannu damiir mustatira ayaa ku jira meesha. Damiirka mustatirkiina waa kal muttasil ama waa muttasil bade, mutasil nooca mutasilku ku jira. Ficilkiiyo faacilkii oo wada socda miyaad odhanaysaa ficil baa la soo celceliyey, mise waxaad odhanaysaa jumla la soo celceliyey hadday ficilkiiyo faacilkii wada socdaan? Iminka jaaa saydun, marka jaaa saydun, jaaa saydun adhaa, ma ficil baa la soo celceliyey mise jumla la soo celceliyey? Jumla la soo celceliyey. Ixdar haddaan idhaahna, ma ficil baa la soo celceliyey mise jumla la soo celiyey? Ku darsoo damiirkii hadda wuu la xidhiidhsan yahay, kal mutasil baa laga soo qaaday. Ixdar antadiina way raacsanta, kama hadhaysa sinaba, lianna almustatira kalmuttasil. Marka maxay noqonaysaa? Ixdar jumla la soo celceliya noqonaysa. Xadaarina waa sidaa, anta baa ku jirta ama anti, jumla la soo celceliye wey. Laakiin marka jaa haddaad ficil maadi ka soo qaatood jaa tiraahdo oonad faacilkii ku darin, ficil la soo celceliyey noqonaysa, lanno damiirkiisu dee mustatirun wujuuban. Hadday meesha mustatirkaas waxa lagu xisaabinaya kal mutasil, damiir la xidhiidhsan baa isaga lagu tiriya. Xadaari, xadaari min alihmaal waxaad ku dartaa tawkiidka jumlada la soo celceliye lafdiga. Tamriinka labaad: dac fi kuli makaanin min alamaakin alkhaaliyati tawkiidan macnawiyan munaasiban, tawkiid macnawi oo munaasiba dhig. Talifa alahaathu kulluha ama kulluhu, alahaathu kullu, alaabtii o dhan way burburta ama way jajabta. Talifa alahaathu kullu. Bictu thamara albustaani kullahu. Abuuhu wa akhuuhu kilaahumaa yactifaani calayh, labadooduba way u naxariistaan. Ixfad caynayka kiltayhimaa, Ixfad caynayka kiltayhimaa, labadaada indhoodba ka ilaalso, min wahji shams, qoraxda kuleylkeeda. Ixtaraqa alxatabu kulluhu. Akhuuka nafsuhu huwa aladii naqala alkhabr. Nafsuhu iminka halkaa kulluhu iyo jamiicuhu iyo ma soo galayso. Akhuuka nafsuhu ama caynuhu waa isku mid labadaas. Ishtaraytu alxisaanayni kilayhima, labadii faras baan soo iibsaday. Waxaad odhan kartaa ishtaraytu alxisaanayni, labadii faraseed garanayso ayaan soo iibsaday. Anfusahuma, ishtaraytu alxisaanayni anfusahuma, iyaga laftoodii baan soo iibsaday. Ama kilayhima, labadoodiiba, kolba dhinacaad ujeedo. Ma iyagii laftoodii baad soo iibsatay mise kuwa kale? Ma midun baad soo iibsatay mise labadiiba baad soo iibsatay? Halkaas ka alcuqalaa anfusuhum ama kulluhum, kulluhum bay ku fiicantay. Alcuqalaau kulluhum, dadka caqliga leh dhammaantood, yakrahuuna shiqaaqa, khilaafka way nacaan. Yakrahuuna shiqaaq ay alkhilaaf. Zaarana almudiiru, aye mudiirkii baa na soo siyaartay. Nafsuhu, isaga laftiisii buu ahaa, naayibkii nooma soo dirin. Anta haye alladii bada'ta shara, anta nafsuk, anta nafsuka alladii bada'ta shara. Anta maanta damiirka la tawkiidinaya isagiibaa damiir munfasila, tawkiid kale markaa uma baana. Maxaad ku tawkiidin lahay damiir kale oo munfasila? Anta, anta maya. Haddii uu damiirku mutasil ahaan lahaa, wax la xidhiidhsanaan lahaa, markaa nafsuka iyo kuwa lamidkaa ku tawkiidinaya, waxaan u baahan lahayn damiirka mutasilkee hore ku munfasila in lagu tawkiidiyo, nafsidoona ay ka sii dambayso. Anta isagiibaa munfasila mogta. Marka nafsuka alladii bada'ta shar, adigaa ah kii sharka bilaab. Tamaariinta kalena soo akhriya. Waan qaybta lixaad iyo kolley waynu maaragta waynu isweydiinaynaa insha Allahu tacaala. Qaybta ugu dambaysana namuudaj nadufad yadaahu kiltaahuma waa icraabkii soo icraab icraabkana. Wallahu subxana wa tacaala aclam.